Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xog ku saabsan khilaaf soo kala dhex galay mucaaradka iyo aamusnaanta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa in xilka laga qaado taliyaha Xijaar iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo arrintaasi aad kaga soo horjeeda. Qaar ka mid ah golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, maxay ka wada hadleen? Waan idiin soo gudbin doonaa. Maamulka Jubbaland waxa uu soo saaray digniin la xiriirta Al-Shabaab, waxa uuna digniintaasi u diray odayaasha dhaqanka maamulkaasi. Dowladaha Itoobiya iyo Ruushka oo kala saxiixday heshiis cusub. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Barta Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka aad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaada aad u share garayso. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, khilaaf xooggan ayaa waxa uu soo kala dhex galay golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo hadda xoga soo baxaya ay tilmaamayaan inuu hadda afka qabsaday islamarkaana uu aamusay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu maalmahan ka caagay saxaafadda horteeda iyo shirarka siyaasadda. Xubnaha Himilo Qaran ayaana waxay ka gaabsadeen waxyaabaha hoos u dhigaya ololaha doorasho ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la ogaaday in shaki uu soo kala dhex galay dhinacyada golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaana arrintaasi waxa ay ku tilmaameen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay u tahay falsafad cusub si uu u qiimeeyo xaalka, kadibna xildhibaanada markii la doorto oo olole xoog leh isagu uu samaysto. Qof walba waxa ay gaar u rabtaa inay yeesho kuraasta xildhibaanada cusub si xisbigooda ay guul iyagu ay u hogaamiyaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ah ninka keliya ee Farmaajo u arko mid tartan adag isagu la geli karo xukunka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale ayaa iyaguna fiiladooda siyaasadeed waxa ay tahay mid xiran, waxayna u muuqataa in isbahaysi adag iyagoo ay samaysteen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda isagu waxa uu yahay mid aamusan, islamarkaana afka qabsaday oo aan marnaba muddooyinkii ugu dambeeyey isku dayin inuu hor yimaado warbaahinta, isagoo dhowr jeer looga bartay inuu hortago warbaahinta islamarkaana uu aad kaga hadlo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu dadaal xoogan u galo sidii xisbigiisa ay u hanti lahaayeen xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamul goboleedyada dalka, kuwa oo dhammaantood la filayo inay doortaan madaxweynaha 4ta sane soo socota hogaamin doona Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu yahay, sida xogaha ay tilmaamayaan, midka keliya ee tartan adag la geli karo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo 4tii sano ee lasoo dhaafay hogaaminayay Soomaaliya. Sidoo kale xogaha la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in urur gaar ah iyagu ay samaysteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kuwa oo iyaguna fiiradooda siyaasadeed hadda isku xirtay, islamarkaana doonaya in wax walba iyaga hadda oo keliya ay isku soo koobaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 48kii saac ee lasoo dhaafay waxa uu ka qayb ahaa wadatashiyo ka socday Muqdisho, kuwa oo dhex marayay siyaasiyiin kasoo kala jeeda beelaha Abgaal Ismaan iyo beesha kale ee Xawaadle, oo iyaguna aad kaga soo horjeeda dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda socda ayaa ah in marka hore laga hadlo sidii doorashada Beledweyne ay kaga qabsoomi lahayd iyadoo aanan buuq halkaasi uusan ka dhicin, islamarkaana loogu ballami lahaa sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ka dhashay dhismaha maamulka Hirshabelle. Dadaallo xoog leh ayaa hadda waxa ay ka socdaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo ku wajahan doorashada ka dhacaysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Beledweyne ayaa waxaa taalla kuraasta ugu badan markii loo eego xubnaha ka imaanaya maamulka Hirshabelle, waxaana halkaas lagu soo dooran doonaa 25 xildhibaan oo ka mid noqonaya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Beledweyne ayaa hadda waxaa ku sugan maleeshiyaad u hogaamiyey Jenaraal Xuud, iyagoo wacad ku maray in doorashada xildhibaanada golaha shacabka aan lagu qaban doonin magaalada Beledweyne oo ay dagaal kaga hortegi doonaan. Iskudayga ka socda Muqdisho, iskudayga socda ayaa ah in xal laga gaaro xiisadda ka hor doorashada si loo hubiyo inay ku dhacdo hab nabdoon, kadibna ay ku fashilmeen iskudaygii lagu rabay in doorasho lagu soo kobo magaalada Jowhar oo keliya. Maamulka Hirshabelle ayaa hadda waxaa ka taagan khilaaf aada u xoogan, iyadoo dhismihiisa ay aad kaga soo horjeedaan beesha Xawaadle ee degta deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Beesha Xawaadle ayaa hadda waxa ay haystaan xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, iyagoo hadda haysta xilkaas oo ugu magacaaban yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, kaa oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khilaaf aada u xoogan ayaa hadda waxa uu ka taagan yahay dhismaha maamulka Hirshabelle, waxaana jabhada u hogaamiyey Jenaraal Xuud, iyagoo ay ku sugan yihiin duleedka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaa oo toddobaad ka hor dagaal la galay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kale ee maamulka Hirshabelle, Kuwa oo ku sugnaa bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Beesha Xawaadle ayaa hadda waxay aad kaga soo horjeedaan in Cali Guudlaawe Xuseen uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkiisa uu sheegay in Beledweyne sababta ay doorasho kaga dhici karto ay tahay oo keliya in Cali Guudlaawe uu tago Beledweyne, islamarkaana halkaas si lamida uu tago ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafka soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxa uu salka uu ku hayaa isbeddel la sheegay in lagu doonayo taliyayaasha ciidamada qaranka. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka hor yimid xilligan marxaladda kala guurka ah ee dalku uu ku jiro in isbeddel ciidan la sameeyo. Rooble waxa uu sheegay in taliyaha booliiska iyo agaasimaha NISA aysan hadda mudnayn shaqada in laga bedelo oo qof cusub oo hadda ah la magacaabo. Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa la sheegay in la qorsheeyey in xilka qaadis uu Farmaajo soo jeediye lagu sameeyo, balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa arrintaasi ka cagajiidaya intaasi uu aqbalo kadib markii tala soo jeedin ka timid Villa Soomaaliya isaga lala wadaagay. Sidoo kale Xijaar ayaa waxaa lagu dhaleeceeyey qorshaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu damacsanaa, taas oo la rabay in la fuliyo. Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaana isagu waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid khilaaf aada u xoogan oo kala dhexeeya madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa Xijaar waxa ay ku haysataa raaligelin dhowaan uu u jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay gurigiisa weerareen. Sidoo kale Xijaar, Jenaraal Asad Diyaano oo la tartamay Siciid Cabdulaahi Deni 2019-kii doorashadii maamulka Puntland ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Farmaajo ayaana raba in xilka taliyaha booliiska Soomaaliyeed loo magacaabo Asad Diyaana. Arrinta doorashooyinka federaalka ayaana isha lagu wada hayaa, waxaana macquul ah in dib ay u dhacdo xilliga lagu ballamay maadaama kala aragti duwanaansho cusub hadda ay soo korortay. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay kulan gaar ah waxay la qaateen guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen qabsoomidda arrimaha doorashooyinka dalka. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, iyo inta badan xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya sida Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiqaadir Cusuble iyo Xasan Cali Khayre. Intii kulanku uu socday ayay labada dhinac ku kala warbixino qaateen, iyagoo isku dhaafsaday howlaha socda iyo kaalinta bannaan ee u baahan in la buuxiyo. Sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen sidii dalka ay kaga dhici lahayd doorasho guud oo lagu kalsoon yahay, islamarkaana u dhacda si cadaalad ah. Musharaxiinta mucaaradka ah ayaa dhankooda waxa ay ballan qaadeen inay gacan weyn ka geysan doonaan sidii doorashada ay u noqon lahayd mid dhacda oo xor iyo xalaal ah. Dhankiisa, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo maalmihii dambe waday kulamo wada tashi ah ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu gudan doono waajibaadkiisa loo igmaday ee ka saaran doorashooyinka Soomaaliya ee dhacaysa sanadkan lagu guda jiro ee 2021, gaar ahaan bilaha fooda nagu soo haya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan la gudagelayaa iyadoo lagu hormarayo soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Si lamid ah 10-ka bisha Oktoobar ayaana waxaa loo ballansan yahay doorashada la filayo in ay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya ee ahmidda madaxweynaha, waxaana sanadkan ay u muuqataa sanad kale oo xiise gooniya leh oo tartan adag uu ka dhici doono arrimaha doorashooyinka dalka. Ahmiyaddan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo horey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedada dalka iyo gobolka Banaadir iyo heshiis rasmi ah ay ka gaareen doorashooyinka dalka kadib shir ay ku yeesheen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulka Jubbaland ayaa digniin waxa uu u diray odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi. Shir Kismaayo ay ku yeesheen golaha amniga maamulka Jubbaland, islamarkaana uu guddoomiyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxaa laga soo saaray digniino culus, kuwa oo loo diray odayaasha iyo dadka kale ee la macaamiltama dagaalyahanada Al-Shabaab. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay u diyaargarowga doorashooyinka ka dhacaya deegaanada maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa sidoo kale waxay si gaar ah odayaasha dhaqanka u fartay in aysan wax wada shaqayn ah la yeelan karin dagaalyahanada Al-Shabaab maadaama la gelayo doorasho guud. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu amray hay-adda nabad sugidda inay tallaabo adag ka qaado cid kasta oo jebida go'aankan ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Jubbaland ayaa waxay ka mid tahay meelaha weli ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana go'aankan uu kusoo aadayaa xilli haatan doorasho dalka uu gelayo. Si kastaba ahaatee, go'aanada.
Ayaa waxaa looga gogol leeyahay sidii loo xakameyn lahaa in Al-Shabaab ay saameyn ku yeeshaan doorashada soo socota, maadaama ay horay ugu yeereen qaar ka mid ah ergada wax ka soo xushay baarlamaankii muddo xileedkeedu uu dhammaaday, islamarkaana dhisay shaki badan oo ku aadan in Al-Shabaab ay ku milmi karaan dowladda soo socota. Dowladaha Itoobiya iyo Ruushka ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis militari, iyadoo hadda dalka Itoobiya uu wajahayo xaalad adag. Dowladda Itoobiya ayaa heshiis dhinaca militariga ah waxay la saxiixatay dowladda Ruushka xilli xukuumadda Abiy Axmed uu hogaamiyey ay wajahaysa cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhinacyada colaaddu ka aloolsan tahay ee gobolka Tigree iyo khilaafkii ka dhashay biyo-xireenka webiga Neel. Wakaaladda wararka u faafisa dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in wadahadal socday 3 maalin kadib dowladda Ruushka iyo dowladda kale ee Itoobiya ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi militari ah oo lagu xoojinayo heshiisyadii hore ay u gaareen. Heshiiskan cusub ee Itoobiya iyo Ruushka ay gaareen ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa kor u qaadidda aqoonta ciidamada difaaca iyo awoodda farsame ee la siinayo ciidamada difaaca dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxay dib boorka uga jaftay xiriirkii kala dhexeeyey dowladda Ruushka iyo Shiinaha kadib markii uu xumaaday xiriirkii ay la lahaayeen dowladda Maraykanka tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii ka qarxay gobolka Tigree. Maraykanka ayaa hadda xayiraadyo kala duwan oo ay ku jirto mid dhaqaale kusoo rogay dowladda Itoobiya, waxauna ku eedeeyey colaadda ka aloolsan gobolka Tigree iyo sidoo kale dib u dhici ku yimid doorashadii la filayay inay ka dhacday gudaha dalkaasi Itoobiya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena, waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalka like aad inoo saarto, noona share garayso, asxaabtaadana aad gaarsiiso, si saaxiibo adigoo kale mid aan u yeelano. Waana mahadsantihiin, aan u yeelano. Waana mahadsantihiin.